Ilaahay idankii, doorashada u dambaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenku waxay dhici doontaa maantii hoggaankan la doortay oo ku beegan 5ta Agos, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan dadkayga ugu laab qaboojinayaa, ma jirto xaalad hubanti la'aana oo aynu gelayn haddii Ilahay yidhaahdo. Mana jirto sidoo kale siyaasado golo kafuul ah oo iyadoon hore loogu heshiin haddeer miiska la soo saarayo. Caawa halkan waxaynu u joognaa inaynu iswaraysanno haddii Ilaahay ka dhigo, inaynu isu geyno aragtideenna ku wajahan maanta iyo mustaqbalka aynu higsanayno, inaynu midayno oo hadhuub isugu geyno oo ku wada lisno aragtida siyaasadeeda maamulka uu ku shaqaynayo iyo fogaan aragga aqoon-yahankeenna. Aqoon-yahanku meeluu joogaba, bulsho kasta isaga u ah lafdhabar noloshooda. Aqoonta iyo aqoon-yahankaa laga dugsadaa hadba bulshadaasi intay horumar gaari karayso, inta hadba bulshadaasi ay mustaqbalkeeda diyaarin karayso. Innagu kareesi ahaan, maamulkeenna iyo halwadannada ka howlgala dhammaantood waxaa ka go'an in la xaqiijiyo himilada bulshada ee SSC Khaatumo ay leedahay. Duruufaha inugu xeeran marnaba ma sababi doonaan, insha Allahu tacaala, inaynu ka soko marno berrida wanaagsan ee dadkeennu ay doonayaan inay gaadhaan. Duruufaha inugu xeeran waxaynu kaga gudbi karaynaa midnimo iyo wadajir iyo iskaashi. Waxaynu kaga gudbi karaynaa aqoon-yahankeenna oo hoggaanka u qabta sahanka geedigeenna iyo halka lagu furayo. Maamulkan SSC Khaatumo waa maamul ku yimi duruufo mucayana iyo rabitaan shacab. Halgan dheer kadib waxaynu ku guulaysannay inaynu dhidibada u taagno maamulkii aynu go'aansannay in dalkan iyo dadkan u arrimiyo. Maamulkaas waxaa u qabsoomay waxyaabo la odhan karayo danta ummadda ku jirta. Waxaynu u jeesannay maamul dhis, maamul daadejin iyo in dhammaan la howlgeliyo hay'adihii dowladeed ama maamul. Waxaan ku guulaysannay inay dhammaantood howlgalaan hay'adihii kala duwanaa ee adeegga bulshada ee dhan walba inoo fulin lahaa. Waxaynu hirgelinnay hannaan dowladnimo oo laga bilaabay ama laga afxaadhay meel aan hore waxba uga jirin. Maamulkaa cusub ee curdankaahi ma dhaxlin oo lama wareegin wax ku siman warqad xafiis taalla. Maanta, fadliga Ilaahay daraaddii, xafiisyadii kala duwanaa iyo hay'adihii maamul dhammaantood way shaqaynayaan, si habsamile bay u soconayaan. Hadday noqoto labadii gole ee ugu sarreeyey maamulkeenna, waxaa u qabsoomay labadaa gole inay si wada jira uga shaqeeyaan sidii dadka kan taladooda iyo masiirkooda ku aaminay ay ugu ilaalin lahaayeen, loo fulin lahaa ama loo taabagelin lahaa adeeg bulsho oo loogu howlgeli lahaa. Waxaa la meel mariyey labada gole iyagoo isku dhan shuruuc fara badan oo dowladnimada iyo dhismaha maamulka laga maarmaan u ahayd. Golaha baarlamaanku, waad og tihiin, wuxuu meel mariyey oo ansixiyey shuruuc fara badan oo kaga timi golaha fulinta. Wuxuu curiyey xeerar iyo sharciyo isaga xaggiisa ka bilaabmay oo ugu dambeeyey xeerkii caanka ah ee loo bixiyey xeerkii horgallada. Waxaynu dhisannay oo howlgelinnay hay'adihii garsoorka, hadday noqon lahayd maxkamadihii iyo xeer ilaalintii. Waxaa inoo hadhay hay'adaha garsoorka dhammaystirkooda inaan gaadhno.
Maxkamaddii sare iyo guddiga adeega garsoorka, iyagoo dhaqsay u soo bixi doonaan haddii Ilahay ka dhigo. Waxaa inoo hana qaaday hay-ado ama laamo qaabilsan amniga gudaha oo si hufan oo hagar la'aana uga shaqaynaya in dadkeennu ay ku ladaan amni iyo nabadgelyo. Magaaladan caawa aynu joognay, Laascaanood, waxaa ka dhacay dagaal baahsan oo burbur iyo barakac keenay. Bilihii ugu horreeyey halgankeenna kadib, Sebtembar bartamaheedii, waxaa la taabageliyey ciidamo loogu talagalay inay si gaara uga shaqeeyaan amniga gudaha oo la baxay ciidamada xasilinta. Waxa uu heliye oo ka gudub shaqaynayey ciidamada booliska iyo qaybihii kale ee amniga qaabilsanaa. Magaaladii dagaalku uu ka dhacay ee burburiyey, muddo yar kadib dib u dhiska bulshada ku tallaabsatay iyo adkaynta iyo xasilinta amniga la xasiliyey, umay ekeen muddo yar kadib magaalo wixii looga ay ka dhaceen. Waxaana u markhaatiya inta halkan fadhida iyo qof kasta oo ogaa labadii xaaladood, xilligii dagaalku soconayey ee magaalada la duqaynayey iyo intii ka dambeysay, qofkii goobjoog ka ahaa. Dhammaan laamaha amniga iyo ciidamada ka shaqeeya iyo madaxdoodaba waa ku bogaadinayaa dadaalka dheeraadka ah ay bixiyeen, iyagoo weliba ku shaqaynaya duruuf qallafsan oo aynu ka wada warqabnayn. Waxaan leeyahay abbaartiinna ah dadkiina inaad sidaa ugu adeegtaan. Waxaan idinka codsanaynaa oo ku baraarujinaya laamaha amnigu inay labanlaabaan oo ay kordhiyaan dadaalka ay ummaddooda ugu maqan yihiin oo u hayaan. Waxaa inoo suuro galay in deegaanada SSC Khaatumo la gaadhsiiyey oo lagu baahiyey maamulkii iyo hay-adihiisii maamul intaba. Maamul daadejintaasi way dhammaystirantay. Maamul daadejintii deegaanadeenna in ka badan 90% way dhammaystiran tahay. Adeegyada sida muuqda aynu wax uga qabsannay waxaa ka mid ah dhanka waxbarashada, caafimaadka iyo kor u qaadista dakhliga intaba. Waxay ahaayeen meelo xasaasiya oo dadkeenu ay u baahnaayeen in si degdega looga howlgalo loogana jawaabo. Guud ahaan hay-adaha kala duwan ee maamulkeennu shaqo wanaagsan bay hayaan. Waxaanan ku dhiirigelinayaa kuna bogaadinayaa markaa inay labanlaabaan iyaguna dadaalka ummadda ay u hayaan. Maamulkeennu waxyaabaha ku guulaystay waxaa ka mid ah taabagelinta isla xisaabtan iyo hufnaan ku salaysan in la ilaaliyo ammaanadii loo dhiibtay howlwadeennada maanta shaqaynaya, oo ay ugu weyn tahay ilaalinta iyo dhowrista masiirka ummaddan iyo agakatashigeedu. Sidoo kale waxaa gudub soconayey in la ilaaliyey oo la dhowray ammaano kasta oo dada kan ay ku aamineen maamulkooda. Waxaan sii amba qaadaynaa isla markaana ballan qaadaynaa hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo dhowrista ay ka tashigeenna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa ugu dambeeyey adeegyadii la fuliyey adeeg muddo la wada sugayey oo ahaa kuwa ugu muhiimsan ee deegaanka baahida loo qabay, waa adeeggii sumadsiinta gaadiidka. Si wanaagsan buu u soconayaa ilaa iyo haddana dadku iyagaa soo doonanaya in gaadiidka adeeggaa loo siiyo. Soo qabo, ma sito, halkuu maray, ha laga daba tago, haba yaraata ma haynayno. Waxaanu haynaa ood arkaysaan dadkeennii oo fayl ugu jira si ay adeeggaa u heli lahaayeen. Lahaanshiyaha waxaa iska leh.
Waxay dareemayaan dadkeennu waxaan laga shaqaynayo iyo adeegan iyo shuruudahan iyo haddii la doono inuu koosgaraynayo wuxuun dhaqaalo ah. Waxay waxaasoo dhan ugu dulqaadanayaan dareenka ay dareemayaan in waxan waxoodii ay yihiin oo iyagu ay leeyihiin. Waxaa la dareemayey qof kasta oo inaga inaga midan uu soo martay inuu ku ciil qabo. Waxaynu u baahan nahay inaynu isugu tagno oo gacmaha isugu wada geyno ilaalinta waxaa inoo taabagalay iyo xoojintiisa, inaanu ku midowno iyadoon cidna lagu halaynayn. Tallaabooyinka maanta hortobinta leh ee aynu u baahan nahay inaynu ka wada shaqayno maamul iyo bulsho intaba, golo kafuul ma leh, waa wax inoo qoran, hore looga heshiiyey, kuna cad dhammaan dukumentiyada maamulkeennu ku salaysan yahay. Hadday noqoto bayaankii 6dii February 2023-kii iyo hadday noqoto cahdiga kumeel gaarhka ah oo ka dhigan dastuur kumeel gaar ah oo deegaankeenna iyo maamulkeena lagu dhaqo. Intaba waxaa ku cad halka aynu u jeedno iyo meesha aynu higsanayno. Sidaa daraaddeed waxaan dadkayga ugu laab qaboojinayaa, ma jirto xaalad hubanti la'aana oo aynu gelayn haddii Ilaah yidhaahdo. Mana jirto sidoo kale siyaasado golo kafuul ah oo iyadoon hore loogu heshiin haddeer miiska la soo saarayo. In labada sannadood ee kumeelgaadhkaa kadib deegaankeenna laga dhisayo, laga hirgelinayo maamul goboleed buuxa oo dhammaystiran. Ma muuqato ama ma jiri karayso halkaa aynu hiigsanayno sabab aynu uga baaqsan karnaa. Way inoo qoran tahay, waynu ku heshiinay, dhammaanteen waa doonaynaa. Qorshaha noocaasihina Ilaah idankii ma baaqsanayo, mana baaqdo. Muddada kooban ee ka hadhay muddaxileedka maamulka kan waxaa jira tallaabooyin dhowr ah oo aynu qaadi doonno haddii Ilaah yidhaahdo. Tallaabooyinkaa markaynu qaadno waxaa inoo dhammaystirmi doona halkii aynu ku soconnay oo ah in kumeelgaarhka laga baxo, maamul goboleedna la helo. Laakiin waxaynu u baahan nahay tallaabooyinka aynu qaadayno in si wada jir ah oo midaysan aynu u qaadno. Qorshayaasha aynu leenahay sidii loo gaari lahaa, Ilaahay idankii waa guulaysanaynaa. Soomaaliya waxaa ka jira nidaam federaal ah oo ay Soomaalidu isla qaadatay, dastuurku ku qoran yahay kumeelgaarhka ah, wuuna hirgalay. Innagu waxaynu doonaynaa inaynu haddeerto nidaamkaa qaybteennii aynu dhaqan gelinayno. Sistamkaa Soomaaliya u degsan ee dastuuriga ah ee la dhaqangeliyey baynu wax la qabaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maamul kasta oo la doonaya in la dhiso ama dhismay waxaa bays u ahaa ama asal u ahaa in la helo heshiis bulsho oo ka horreeya dhismaha maamulka. Kumeelgaarhkeenna kan waxaa ka horreeyey heshiis bulsho oo aynu u bixinnay cahdiga kumeelgaarhka ah. Cahdiga kumeelgaarhka ahi ma sii shaqayn doono muddada kumeelgaarhkaa kadib. Si maamulka aynu dhisanayno uu helo sharciyad buuxda, waxaynu u baahan nahay inaynu qorno heshiis bulsho oo loo dhan yahay, inaynu qorno dastuurkii lagu dhiqi lahaa maamul goboleedkeenna muddada soo socota. Maxaa ka damacdeen qoladiinna maamulka ahi shirweynihii ku qornaa cahdiga kumeelgaarhka ah? Maa shirkaa qabataan? Shirkaas waa dastuuri, waa la qabanayaa, lagama boodi karo, mana baaqsan karo. Laakiin shirkaas qabashadiisa iyo muddadiisa iyo daadihintiisa waxaa iskale maamulka.
Shirkaa isagoo qabsoomaya, waxaa jira howlo kale u yaalla maamulku inay dadkooda u qabtaan, oo wixii laga maarmaan u ah sidii kumeelgaarhka looga bixi lahaa in la sii diyaariyo. Guddi dastuur baynu magacaabi doonnaa, sharciyadii ansixi buu baarlamaanka ka doonan doonaa, dastuurkii buu diyaarin doonaa. Marka uu soo dhammaado May or June, waxaynu qabsan doonnaa shirweynihii ku qornaa cahdigeena kumeelgaarhka ah. Shirkaasoo shir masiiriya, ajandayaasha lagaga hadlayabaa waxaa ugu horrayn doona in ergooyinkaasi ay ansixiyaan dastuurkii lasoo qoray si uu u noqdo heshiis bulshadu isla qaadatay. Haddaynu yar naaxinno, aynu afti dadweyne u qaadnana waa heli karraa haddii Ilahay ka dhigo. Dastuur aynu leenahay oo isaga aynu ku khasbannahay oo cid kastaana inagu ixtiraamto baynu qoran doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dastuurka qoristiisa iyo diyaarintiisa iyo meelmarintiisa aqoon-yahanka halkan fadhiya waa inay hormuud ka noqdaan. Wuxuu u baahan yahay aqoon iyo waayo aragnimo. Intiiba halkan ee caawa fadhida meelsha laga dooni maayo, innagaa gacanteennu ku qoranayna, ku ansixinayna, iskuna dhiqi doonna haddii Ilaahay ka dhigo. Dastuurkaasi badiilkama aha shareecada Islaamka oo meesha ka saari mayno aynu. Waxaynu saldhig uga dhigi doonnaa inuu waafaqsan yahay shareecada Islaamka. Tirada baarlamaanka inuu ka koobnaan doono, sida ay ku soo baxayaan, awoodaha baarlamaanka, cidda hoggaanka noqonaysa, awoodaheeda iyo muddaday joogi doonaan iyo waxyaabaha la halmaalay waxay u baahan yihiin inaynu ka heshiinno oo aynu meel ku qoranno. Wax shareecada ka hor imanayana ma noqonaya. Cahdiga iminka inoo qoran iyo inoo degsan waxaa ku qoran waa inaan lagu tallaabsan wax shareecada Islaamka khilaafsan. Dastuurkaas ansixintiisa kadib ba waxaa inoo raaci doona in si rasmiya loogu dhawaaqo curashada maamul goboleed buuxa. Dastuurkaasaa bixin doona magaca. Markaasaa waxaa xigi doona baarlamanka in loo soo xulo si dastuurkaa waafaqsan, doorashada u dhacdo si dastuurkaa waafaqsan. Ilaahay iidankii, doorashada u dambaysa ee madaxweynaha iyo ku-xigeenka waxay dhici doontaa maantii hoggaankan la doortay oo ku beegan 5-ta Agos haddii Ilaahay ka dhigo. Waa maxay xidhiidhka ka dhexeeya Puntland iyo SSC Khaatumo? Sidoo kale, waa maxay xidhiidh ka dhexayn karaya SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka ah? Waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, SSC Khaatumo waa maamul madax bannaan, ka arrimiya gebi ahaanba deegaanada SSC Khaatumo, kuna taagan una taagan rabitaanka shacabkan. Waxaa jira qorshayaal iyo barnaamijyo siyaasadeed oo lagu lafaguray kulamo kala dambeeyey oo ay yeesheen golaha fulintu. Waxaa lagaga hadlay sidii loo dejin lahaa qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marray xidhiidhka Puntland iyo qorshe iyo siyaasad cad oo aynu u marayno xidhiidhkeena dowladda federaalka ah. Maamulka Puntland waa maamul aynu derisnahay, walaalanahay, aynaan kala maarmi karayn, aynaan kala maarmi karayn. Labada dhanba waxaa looga baahan yahay oo la gudboon, iyada oo laga shidaal qaadanayo xidhiidhka dhalasho, ehelnimo, derisnimo ee ka dhexeeya labada bulsho, in laga shaqeeyo dhowrista iyo ixtiraamka maamul waliba qorshayaasha uu degsanayo. Waa bogaadinayaa waana ka mahadnaqayaa Puntland iyo shacabkeedu dowrkii shariifka ahaa ee ay ku lahaayeen halgankii deegaanada tan lagaga saaray dadkii dhibaatada muddada dheer ku hayay. Isgarabtaaggoodaas iyo hiilkoodii, fadliga Ilaahay ka sokow, waa ka inoo suuro geliyey inaynu guulaysanayno. Isgarabtaagga iyo dareenka noocaasihi waa jiri doonaa, baaqi buuna ahaan doonaa inta labadaa bulsho ama bulshadaa isku midka ahi ay jirto. Ay maamulka SSC Khaatumo dowladda Puntland iyo shacabkeeda wax dhibaataa kuma qabaan. Sidoo kale ma jirto dowladda Puntland iyo shacabkeedu dhibaato ay ku qabi karayaan ama ay ku qabaan maamulka SSC Khaatumo iyo bulshadiisa. Waxaanu ka duulaynaa in la ahaado laba maamul oo walaala ah oo derisa oo isgarabsada. Sidii lagu gaadhi lahaa iskaashi noocaasana qorshayaasheedii gacantaa lagu hayaa, waxna waa ka bilaaban yihiin. In maamulka SSC Khaatumo iyo hoggaankeedu ay xidhiir la sameeyaan dowladda federaalka ah Iyo caasimadda Muqdisho kuma imaan golokafuul iyo aragti siyaasiya oo ku dhalatay hebel iyo hebel, ee waxay ku timi u hoggaansan aan u hoggaansannay cahdiga ku-meelgaadhka ah ee inoo qoran iyo bayaankeennii 6 February. Labadaba waxaa ku cad in degaankani uu yahay degaano ka tirsan dowladda federaalka ah. Maxaa loogu xusay ka tirsan federaalka? Waxaa loogu xusay fikirkan gooni goosadka ah iyo uu quusgoyntiisa. Dadakan iyo dalakanina waxay ka tirsan yihiin dalweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidaasaa loo qoray. Qodobka koowaad ee cahdigeenna waxaa si cad ugu qeexan in degaanada SSC Khaatumo uu ka dhashay maamul la yidhahdo SSC Khaatumo. Waxaa ku cad suhdinta maamulka, waxaa ku cad gobollada uu ka kooban yahay maamulkaasi. Wuxuu farayaa cahdiga ku-meelgaarka inoo yaallay maamulka SSC Khaatumo, khaasatan hoggaankiisu, inay ka shaqeeyaan federaalaynta degaankeenna kan. Kaasaa sabab u ahaa in xidhiidhka federaalka la baadi doono loona howlgalo. Sinaba dhibaato uguma aha cid kale, kumana noqon karo. Hore uma dhicin, haddana dhici mayso. Xidhiidhka ka dhaxeeya SSC Khaatumo iyo federaalku inuu cid kale dhibaato u geysto haba yaraatee. Golaha fulintu siyaasad cad bay waxay ku gaadheen in dowladda federaalka ah lala sameeyo xidhiidh joogto ah, in laga baadi doono xuquuqdii degaankan iyo bulshada tan, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid adeeg bulsho, mid matalaadeed intaba iyo mid horumarineed. Qorshaha siyaasadeed u degan maamulkeennu waxaa weeye wixii laga helay ee xuquuq ah waa ku mahadsan yihiin, waxa ku maqanna in loo maro jannalo diblomaasiyadeed oo meedhal noqon karaya. Dowladda federaalka ah ee fadhigoodu Muqdisho yahay maamulkeenna kan waxay u aqoonsatay sidii innagu aynu u dhignay maamulku meelgaara oo ka arrimiya deegaanada tan. Maamulkeennu wuxuu si wada jira oo dhammaystiran uga howlgalay in qorshahaas isbeddelka qaranka ee 5ta sane soo socota dadkan iyo deegaanadan laga qaybgeliyo. Waa arkayseen, maqlayseen, qorshaha ku darista ahi waa hirgalay, waana lagu guulaystay. Xaaladda colaadeed iyo dagaalada ka soo cusboonaaday magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag, guryaheenni waxay noqdeen wax la boobay iyo wax la gubay iyo wax saamiga laga riday oo la qaybsadayba. Maamulkeenna waxaa ka go'an in dadkeennaasi ku noqdaan guryahoodii. Waxaan u sheegayaa shacabka SSC Khaatumo guud ahaan, waxaa la gaadhay xilligii qof waliba gurigiisa uu fadhiisan lahaa kuna nabadgeli lahaa meel kasta ahaadee. Boobkaas iyo barakicintaa iyo gurigubiddaa dhacday oo aan ahayn dhaqan deegaanada tan lagu yiqiinay, wallahi lama mahadin doono. Ilaahay idankii lama mahadin doono. Maamulka iyo shacabka reer SSC Khaatumo iyagoo isku duuban waxaa ka go'an in ma'asaadka iyo dhibaatada lasoo afjaro noocay u noqotaba. Wada noolaanshuhu iyo derisnimadu waa inay ku timaadaa wax la isla doonayo. Ma jirto mana dhici karto wada noolaansho hal doonisa ku hirgeli karta. Haddii la diiday oo la waayey, nin waliba waxa uu ku khasban yahay inuu ku tallaabsado oo uu yeelo, cidna loo sheegi maayo. Ilaa 8 jeer baa dadkeenna Ceergaabo iyo nawaaxigeeda dhibaato loogu geystay. 8-daa jeer ama 8-daa gacmood ee dhacay, dadkeennu waxay si shacbiya uga jawaabeen hal gacan oo keliya ama hal fal oo keliya. Xaaladaha taagan waxaa lagaga gudbi karayaa keliya midnimadii iyo wadajirkii shalayta aan ku guulaysanay. Ballanteennu waa midnimo, iskaashi, wadajir iyo wax wada qabsi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.